Marka inaan laga biqin, safiirkan la magacaabina waa safiir culus oo nin Kenya joogi jiray, dalal badan soo maray. Marka hore waxay islahaayeen waa ruwaayad. Dalal fara badan oo runtii dhowaan dhowaan dadku, in fact, marka dhowaan la yidhaho way dhibsadaan, laakiin anigu waxaan kuleeyahay waxbaa soo socdaa. Anugu xoogaal badan, dalal badan baa ma doonay xaggan ka magacaabo, laakiin inaad international media ka aragtay baan filaya. Latin America ee dalal kamid ah ayaa dhowaan ku dhawaaqi doona Ictiraaf ku dhawaaqi, Afrika qaar ku dhawaaqi doonaan, Yurub ayaa qaar ku dhawaaqi doonaan.
ictiraafka Soomaaliya.
Marka bahashan Somaliland, ha, Ha, meel istaagaysa bahashan isma taagayso.
Somaliland aqoonsanaya. La aqoonsanaya.
Marka nimanka tacab badan baa u yaala, tacab badanna way geliyeen runtii. Marka problemka jira waa kaa solarkii waxaa caawinaya mashiino, habeenkiina mashiino wanaagsan waa inay helaan oo magaalada daara. Marka nimankan waa niman aada u fikiraya oo maaragtay muxuu ah, runtii hadda qorshaha way ku jiraan, laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday caqabadahaas muxuu ahaa dee Middle Eastka, bariga dhexe ka taagan, maraakiibtii dee ay waayeen meel ay soo maraan, taasina xoogaa dhibaatay ku keentay. Waxa weeye adeer, arrinkanna arrin istaagaya maaha, waayo wuxuuna isku taageen adeer 35 sano aynu xorriyad haysanay, aynu haysanay dowladnimo haysanay, democracy baynu ahayn, wax walba waynu qabsanay, wixii dowladnimada oo dhan waynu qabsanay, wixii dowladnimada looga baahan oo dhanna waynu gaadhnay. Marka waxa weeye nimankanna waa adiga arkaya Xamar dee, waa kuwa arka Hawiyihii maalin walba shiraya kule Xasan saasuu yeelay, kana soo yeelay Baydhabo, meesha dowlad kama jirto. Dadkuna inay ogaadaan weeye oo dalkan waa la ictiraafayaa, Israa'iil way ictiraaftay, dowlado badanna way ictiraafayaan. Marka waxa weeye waxaan wax xiliyeelaya maaha. Ninkan halkan jooga aan shaarka nahay ee maaragtay aynu dowladda Jabuuti iska qayliyo ah hadlo, laakiin time is over, waqtigii wuu dhammaaday moogta, waqtigii wuu dhammaaday. Somaliland waxay noqonaysaa dowlad kaamilay noqonaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan dacalada dunida, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aada u xiiso badan oo dhinaca falanqeynta siyaasadda oo halkan aanu idinka soo gudbino inta badan alaaba Bulsha TV. Waxaa maanta inoogu martiya barnaamijka dhinaca falanqeynta siyaasadda Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah injineer reer Somaliland ah, isla markaana ah nin aqoon-yahana oo inta badan baraha bulshada Somaliland ka difaaca, howlo badan oo Somalilandna qeyb weyn ka soo qaatay ilaa waqtiyo hore. Injineere, marka hore kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Waayahay, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad waraysigan halkan aad naga aqbasho inaanu kula yeelano, Injineer Cabdi Cali Barkhad. Baryahan waad maqnayd, injineer, oo xaggaa iyo Berberaad ku maqnayd. Bal xaaladda nooga waran Berbere iyo arrimihii arrinta ugu muhiimsan ee ahayd xagga leydhka oo Berbere ay aada uga taagan tahay cabashadeeda, xilli xagaagana waa lagu jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee Berbera leyrkeyga aad weydiisay, waan joogay labadii bilood ugu dambeeyey baan joogay. Runtii ayaamahan dambe runtii leyrhku ma wanaagsanayn, saacado badan buu dansanaa, saacado badanna waa saacadaha qaarkoodna way shidaan, way qayqaybiyaan, infact magaalada way qayqaybiyaan. Laakiin waxa had iyo jeer dadku su-aal dadku isweydiiyaan baan doonaya halkan aan ka jawaabo. Waxay dadku isweydiinayaan Imaaraadku 7 megawatt buu dhigay, qoladii Isrs la odhan jiray Ingiriiska iyaguna 2 megawatt bay dhigeen.
Waa solarti.
Waa solarti, ha.
Waay.
Maalin dhaweyd qolo Imaaraadki oo meesha share doonaysa in laga siiyo, iyaguna ma ahayn, iyagu ma ahayn, muxuu ahaa, ma ahayn, mu ahayn deeq, mu ahayn deeq may ahayn. Iyaga waa bacmishir bay ahaayeen.
Waay, Ingiriisku labuu bixi.
Ingiriisku labu bixiyey, Imaaraadkuna hore 7 megawatt bay noo siiyeen. Qoladan Carabtuna shan bay ku dartay, 5 megawatt. Marka megawatt marka la waxa weeye 5000 oo kilowatt ba ayay noqonayaan dadku hadday sida kale u fahmaan. Marka runtii waa marka laysku geeyo solarta meesha ku rakiban Berbera waxay noqonayaan 14 megawatt bay noqonayaan, waayo Berbera naftigeegu dekadu gaar bay u isticmaashaa, warshadahan hadda badan ee meesha laga sameeyna dabka inta badan gaar bay u isticmaalaan, marka laga reebo ta inaan qoladan Xarbi iyo qoladan Yamaninta wada leeyihiin oo ilaa 1 megawatt ka qaadataa, qolada warshada ka qaadataa, ka qaataan 1 megawatt bay ka qaataan iyagu.
Way ka isticmaalaan.
Way ka isticmaalaan. Maalin dhaweyd baan tago, si fiican dab fiican bay siiyaan oo dhaqdhaqaaq badan lahayn oo aad u wanaagsan.
Laakiin mashiikada ku dhacday waxa weeye, meeshan horta dee raggii hore meesha haysan jiray baa baabiyey, oo runtii dee maaragtay been iyo bahalo second hand iyo mashiino gaboobay iyo balaayo iyo waxbay meesha ku soo gureen. Marka niman dhex jeclo ulana meesha may ahayn, aqoon badanna umay lahayn. Meeshana dee rag waaweyn baa share ku leh runtii, oo dee saddex shirkad, saddex tijaaro waaweyn baa share ku leh, iyo dad kale oo odayaalo iyaguna maaragtay deegaanka ah iyo maaragtay iyo dad shakhsiyaad kalena share bay ku leeyihiin. Runtii inta dambe waxaad moodaa inay qoladan dambe la wareegtay inay dadaaleen. Runtii markaad eegto, way kusii talagaleen in mashiinadan dee ay ka xumaanayaan, way si ogaayeen. Marka way dalbeen, mashiinay dalbeen runtii, laakiin waxa ku dhacay dee problemka Hormuz. Meeshan alaabta waxaynu kasoo iibsanaa Imaaraadka, waxaan kasoo iibsanaa Imaaraadkana. Dee maraakiibtii waatay taagnaa, innaga wixii bagaashka inoo keenayay dee inta badan way naga xayirmeen. Marka waxaad moodaa dee in wixii mashiinada ay soo iibsadeen in maraakiibtii ku xayirmeen dekadaha muxuu ahaa Imaaraadka. Hadda waxay ii sheegayeen laba mashiin baa runtii maaragtay, saddex mashiin bay dalbeen. Mid baa hadda waxay ii sheegayeen maalinaweeda aan u tegey oo soo booqday inanka meesha jooga, ila Xasan Galweyne weeye, Maxamed. Waxaan malanayaa inuu igu yidhi hal 1.5 megawatt mashiina hadda noo dekeda ku soo dhow ama nooba yaalla malaya inuu igu yidhi. Marka culayskaasaa ku dhacay runtii, oo markii horena ay ugu sii talagaleen inay dee mashiinadan hore uga yimaadaan xagaaga ka hor. Marka problemka ku dhacay waa taa weeye. Marka I think
Caqabado ka timid marinka
xagga mashiinada, xagga mashiinada weye, xagga mashiinada.
Waay, mashiinada.
Marka mid dadku waxay inay fahmaan weeye, solarku haddaynan helin mashiino wanaagsan oo maalintii la shaqeeya, habeenkii ma shaqeyn karaa. Solarku ma shaqeysa habeenkii, laakiin maalintii haddayna helin mashiin ama mid ama laba mashiin oo la shaqeeya, iyaga la shaqeeya, Caawiya, haddayna helin ma shaqeyn karaan.
caawiya.
Keligood ma shaqeyn karaan, dabka ma soo deyn karaan. Waa inay helaan mashiin amba kuna ahaado amba mashiin wanaagsan oo efficiencygiisu fiican yahay, waa inuu la shaqeeyaa. Marka maalintii inta badan waxaad moodaa inuu dadku iska fiican yahay intaan hadda aan joogay. Weliba inta dambe buu wax soo yar xumaadeen. Marka dad badan baa dee isweydiinaya, ku oranaya madaxweyne intaasoo megawatt buu ayuu furay, kii hore intaa waa mid kaloo World Bankaa soo socda. Runtii problemka horta haysta ugu weyn waa halka mashiinada. Ka labaad ee hadda ay doonayaan wax ka qabtaan waa distributionka, waa qaybinta dabka, oo iyagana aada uga xun. Oo anigu mashruucaasi aan madax ka ahaa 2086kii baanu dhamaystirnay. Mashruucii wuxuu ahaa Danida nagu caawisay dowladda Denmark.
Xilligii aad ahayd maarayaha.
Meesha ka ahaa.
Aad ka ahayd maarayaha wakaaladda korontada.
wakaaladda Berbera ka ahaa weye. Berigaa mashruucaasi Danida bixisa lacagteeda. Danida markaan kuleeyahay waa dowladda Denmark bay na siisay. Berbera markaa 7 milyan ilaa 8 milyan oo dollar bay ahayd. Meelo kale ku jiray oo koonfurta Soomaaliya, Ceerigaabo iyo Ceerigaabona way ku jirtay, iyo Boosaaso iyo Qardhii baa ku jiray. Mashruucaasi almost wuu dhammaaday distributionka. Markaa berigaa waanu dhamaynay, dhammaan waa la dhameeyey. Laakiin dee 40 sano kabacdi wixii waa kharrimeen, shirkada yaryar oo kala intii dalka aynu soo galnayna isticmaalay. Adigu distributionkaas waa uu nolosha cimrigiisa uu dhammaaday. Marka inay distributionkana hagaajiyaan oo qorshahana way ku tala jiraan inay hagaajiyaan. Marka nimanka tacab badan baa u yaala, tacab badanna way geliyeen runtii. Marka problemka jira waa kaa solarkii waxaa caawinaya mashiino. Habeenkiina mashiino wanaagsan waa inay helaan oo magaalada daara. Marka nimankan waa niman aada u fikiraya oo maaragtay muxuu ah, runtii hadda qorshaha way ku jiraan. Laakiin nasiib darro waxaa ku dhacday caqabadahaas muxuu ahaa dee Middle Eastka, Bariga Dhexe ka taagan, maraakiibtii dee ay waayeen meel ay soo maraan. Taasina xoogaa dhibaatay ku keentay. Marka insha Allah inay ka baxaan dhibaatadaasi, ay ka baxdo ayaan rajeynayaa. Anna tale wixii aan siinaya waa siiyey, oo maaragtay distributionka inay iska hagaajiyaan. Dee mashiinadana way ku jiraanba, iyagaa hawsha ku jira. Hawshan markaan ka wada hadalna way ii sheegeen. Markaa dadku ay iska dul qaateen, waxba inaan madaxweynaha lagula soo galgalan. Dad badan waxaan arkaya kule madaxweyne wixii aad meesha u timid iyo waxaas waxba kama jiraan, iyo dad badan oo dee aan mediahan ka arkayay oo le Madaxweynaha lagu canaanto maaha.
Oo leerka Berbera ku canaanay madaxweynaha.
Waxa weeye 20 cents baa dadkii looga dhigay, very cheap, very cheap. Hadda meeshii anigu aan ku jiray $21 baa laga qaaday bishii AC-gii. Apartment baan ku jiray, $21 baa laga qaaday. Waa very cheap.
Berbera miya?
Waa Berbera. 100 unit baan isticmaalay, moogtahay, 21 baa laga qaaday dollar. Marka dabku waa very cheap, aad baa loogu naxariistay. Madaxweynuhu tallaabadu qaaday waa mid runtii nimanka meesha le ee shareholders shilin kama helayaan.
Because waa dadkii baa loo daneeyey.
Hudheeladii waaweynaa iyo
Wixiiba dadkii baa loo daneeyey. 20 cents.
haddii AC ku wada baxaya.
Waa 20 cents, waa very cheap, waa very cheap.
Noloshooda ay hooseysay.
Waa very cheap hadda.
Yaani meesha ku cadibnaan.
Meede leerka yare ka dameeya ayaamahan ka dameeya, dee weliba hawsheedii lagu jiro, mise leerka inuu jaban yahay. Leerka Berbera wuu jaban yahay, nin faqiira iyo nin kaleba wuu jaban yahay. Waa 20 cents weeye, 20 cents weeye. Marka aad buu jaban yahay. Wax badan kama heli karaan, wax badan kama heli karaan. Mustaqbalka unba rajadu mustaqbalka unbay u taallaa, laakiin hadda waxba kama heli karaan. Taasi waa ta leerka Berbera.
In la kaabiyo, in la kaabo u baahan yahay.
Wallaahi kolley way wadaan, way dadaalayaan, iyagaa wada, laakiin dee kama soo noqon karaan 20 centska madaxweynuhu go'aamiyey, lagama soo noqon karo iyada, lama kordhin karo. Weliba hadda waxa u kordhay culayska hadda u kordhay aan kuu sheegaya, shidaalkii oo maraya double, 50% kordhay, ayay weli 20 cents ku wadaan reer Berbera. Warshada Berbera maamulka joogaa 20 cents bay ku wadaan. Marka I don't know de sida ay ka bixin karayaan. Meeldhood waxaa ku yiri war madaxweynaha haddii dowladda weydiisa macaawino haddii ya. Marka runtii nimankaas wayna fiican yihiin, si fiican bay u shaqeynayaan. Dhib fara badan oo xagga dhaqaalina way ka haysataa because of the shidaalkan kordhay.
Loodhka hala jibiyadii madaxweynahay fuliyeen.
Way fuliyeen, waa fuliyey taa. Midda kale dee waxaa yimid haddana wax kala yimid, waxaa yimid Middle East, dagaalka Middle East ka dhacay wuxuu kordhiyey shidaalkii 50%. Waad garan kartaa halkan shidaalka waxa laynaga siin jiray 8,500, maantana wuxuu marayaa saddex, wuxuu marayaa 13,000, may 13,000, toban kale 130,000 baa layga siiyey, ayaa layga siiyey. Wuxuu kordhay 50% iyo shidaalkii kordhay 50% buu kordhay, iyagana 50% buu ku kordhay. Marka dhibaatadaasna way haysataa kulle, culays badan baa jira, laakiin culayska dhaqaaluhu maaha ka hadda leyrka damiye maaha. Leyrka waxa weye mashiinadii iyo wixii ay ugu talagaleen ka hor inay xagaaga rakibaan ayaa xanimaad badan kaga dhacday. Marka iyada intaasaan kaga baxaya.
Wagaag. Waxaa jirtay magaalada Berbera, isla magaalada Berbera ayaynu ku jirnaa wareysigeedii iyo qodobadii ku saabsanaa. Dad dadweyne xoogaya oo aada usii badnayn ayaa cabasho ka muujinayay dadka ajanabiga ah ee ka shaqeeya meelaha sida warshadaha oo kale. Marka waa dad muwaadiniin reer Berbera aan saa usii badnayn, laakiin social mediaha lagu arkiyey inay ka cabanayaan ajanabiga. Arrintaa maxaad kala
Waxaan umalaynayaa waan dhegeystay. Waa nimankaasi niman dee iska afar shan qof iyo xaasay iska ahaayeen oo boqolyo yarna sito oo si sharci darro ah qori oo hubna u sita. Afar shan qof bay ahaayeen. In fact meelo qaarkood bay taabteen oo yaro taataabteen. Horta Berbera waxaan kuu sheegayaa sideedaba dalkan dad badan oo ajanabiga ka shaqeeya dadka Waddanka oo dhan ajanabi badan, weliba gaar ahaan warshadahoo dhan way ka wada shaqeeyaan.
Waddanka oo dhan.
Bakistaaniin iyo Yeman bay u badan yihiin iyo Bangladesh. Bakistan, Yeman, Bangladesh iyo India u badan yihiin. Shaqadii engineeringa oo dhan, inkastoo shaqooyin hoosena ay hayaan oon loo baahnayn inay qabtaan oo wasaaradda arrimaha bulshadu ay screen garayso wixii shaqee aynu qaban karayna inagu in dadkeenu qabtaan ay tahay.
Ay muwaadiniintu qabtaan oo fuliyaan.
Laakiin wixii levelka engineeringa inaga sarreeya ee loo baahan yahay dad technician oo eraga dee waa lagu qasbay, laakiin dadkuna ka bartaan weeyaan oo nimankan warshadaha haystaa ay dadkiina inamada Soomaaliya hoos dhigaan oo ay ka bartaan. Marka markaan soo qaato warshada shibitada inuu Siciid hadda sameeyey, runtii dad ajanabiya waxaa uun ka shaqeeya dee dadkan subcontractorka dee Chineska warshada sameynaya waxaan ahayn. Iyagoo nimankaas waa nimankii dee meesha sameynayo, ciddii doon bay keensan karaan oo dee waa niman iyagu dee contract dee meesha alaab laga soo iibsado oo shaqeynaya. Laakiin dadka shaqaalihii permanentka waxaa u badan niman Ethiopiana, dhowr iyo toban baa jooga. Nimankaasi Ethiopia horta waxa Ethiopia haysataa amba 20 in ka badan oo warshadaha shimintada ah. 20 in ka badan ayay haystaan, oo waxa weeye 12 milyan oo tan bay sanadkii soo saaraan warshadaha Ethiopia. Marka innaga warshadeennii hore, dowladdii hore maamuleysay, shaqaaluhu 40%na koonfur bay u badnaayeen, 60%na waxay u badnaayeen dadkan reer Somaliland bay u badnaayeen. Berigii hore ka hadlaya faqash, berigii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, warshadeennii hore oo soo saari jirtay 600 oo tan keliya, 12,000 oo kii soo saaraysay. Shaqaalahaasi badidoodii waxna reer koonfureed ba ahaayeen, waxna reer waqooyi bay ahaayeen.
Rag badan waa dee markay beriga ahaayeen 30 jir, 40 jir, dee 80 bay maanta marayaan. Oo rag badan meesha way ka baxeen. Raggii 20 jirada ahaana maanta waxay marayaan 60 jir bay marayaan. Way kaba tegeen oo fieldkii way wada bedeleenba, oo dee fieldkii qaar ganacsado noqday, qaar maxay noqday, rag badan baa dee arkay oo fieldkiiba baxay. Etoobiya markaa waa dalka inoogu dhow ee jaarkeena ah, saaxiib la nahay, wax badan ina soo caawiyey waqtigii qaxootiyada. Dad engineers ah oo laga soo qaatay warshadihii Etoobiya laga soo qaatay oo warshadan la keenay, dee maaha Oromo maaha, waa qualified engineers ayaa Etoobiya. Marka waxay dadku doonayaan in sidan shirkadaha kale laga soo qaado Bangladesh iyo laga soo qaado iyo Yemen. No way. Halkan ay warshadihii ka buuxeen Etoobiya, waa 25 warshadood baa ku yaalo sibirkaa ku yaala, 12 milyan tan bay soo saaraan. Marka qasab bay noqotay shirkaddu inay ka doonato dadka Ethiopianka technicianska dhammaantood.
Engineering.
Engineer level wey, dhammaantood waa wada engineering level wey, production engineers, electrical engineers, waa rag wada maaragtay. Marka dee Oromada wataa wadada maraysa, haddii shaqa la siinaya la siiyo watan ilaa maalin walba.
Dadkeenu ma buuxin karayaan miya?
Ma buuxin karaan, ma buuxin karaan, because inagu warshado shimintaa ma lihin dee. Shimintadu waa gaar wey, inagu warshado shimintaa ma lihin, taas oo dalkan ma laha.
Jaamacadaha dalka miyaan lagu dhiga?
War laguma dhiga, dhegeyso.
Kulliyadahaas,
Warshada shimintadu waa gaare way, inama Soomaaliya oo fara badan way ka shaqeeyaan meeshaas. Way ka shaqeeyaan oo technicians oo fara badan way ka shaqeeyaan, oo shaqadan alxanka, baawur wadista, waxyaalahan kale oo dhan dee Soomaalida ka shaqeeya.
Shaqa hoosaadku dhan.
Aad weliba iyo shaqooyin sare, wixii administrationana dee Somalilanderska wada. Shirkadaha kale waxaad arkaysaa administrationkii oo ajnabi wado, laakiin shirkaddan waxaan ku arkay in wixii administrationa iyo maamula waxa wada Somalilanders baa wada. Midda kale, shaqaaluhu waxay u badan yihiin 80% dadka deegaanka ayay u badan yihiin. Warshada dadka ka shaqeeya 80% deegaanka u badan yihiin. Marka dadkan ay soo Warshada shimintada gaar ahaan markaa deegaanka, kuwa kale Kuwa kale waa wada ajnabi dhammaantood, dhammaantood wada ajnabi.
Berberaad ujeeda? Yes, Shamiitada.
Marka waxa weeye dadkii marka dad Oromo ama waa qualified engineers warshadaha shimintada ka soo shaqeynayey. Midda kale, Etoobiya dee inaga cadowno maaha, ninka Ethiopiaankii cadowna maaha, waa saaxiib buu leeyahay. Marka waxa weeye markaynu Bangladesh ka soo kaxaysano, Yeman iyo Indiya ka soo kaxaysano, kii Ethiopiaankana la yidhaaho waa Oromo, dee Oromadu dee waa dad walba way leeyihiin. Marka runtii dadkaas waa technician heer sare ah, xoogaa bay ku joogaan, dhowr iyo toban bay ku joogaan. Soomaali inta kalena waa Soomaali u badan yihiin, oo dad Soomaaliya oo fara badan baa jooga, engineers fara badan oo Soomaaliya ka shaqeeya, aad u fara badan baa ka shaqeeya. Laakiin waa looga maarmi waayey. Warshada shimintada waa waxay laboratory bay leedahay, waxay leedahay waxyaalo fara badan bay leedahay. Marka dadkaas waa yaray. Nin maalin weydiinayay Xabashi, waxaan ku yidhi warshada shimintada ka shaqeynayso, wuxuu igu yidhi 12 sano mid ka shaqeynay, mid 15 sano, mid 20 sano, mid 7 sano. Marka waxa weeye waa dad looga maarmi waayey, aqoontaana ilaa levelkaana ma gaarsiinin. Laakiin markay muddo inala joogaan, waxaa laga yaabaa injineeradana yaryar inay kala wareegaan mustaqbalka, hawsha kala wareegaan baa laga yaabaa. Laakiin dadka noocaas oo kale waxaa ka hadlayaa magaaladu lama qabto. Dadka magaalada deegaanku waa dad wanaagsan. Runtii warshadana waa warshad maanta dalka oo dhan ku filan, wax weyn taraysa. Ninkana tacab badan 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 buu geliyey. Marka dadku inta badan dee intii anu waan joogay meesha waan joogaa, dadku runtii waxay lahay war waxaan baasay hadlaya maxay yihiin? Dad baana ka dambeeya. Ninkan waxa ugu wacan horta waxaan dadkan qaylinaya horta ninkan waa faxal, waa nin had iyo jeer deeqaha wixii development mashaariica bixiye weeye. Maalin dhawood Sheekh, jaamacadda Sheekh, $200,000 buu siiyey jaamacaddii Sheekh ee community wadeen, $200,000. Who is going to pay that amount? Yaa bixin karaa lacagta intaa leeg?
Somaliland.
Yaa bixin karaa? Dowladahan bixine. Institute-ka Burco ka samaysan, institute-ka ka samaysan Berbera, dugsiga farsamada 100,000 buu siiyey. Marka waxa weeye wax nasiib weeye moogtahay. Marka dadka waxaan wadana waa la ogyahay, waa lala socdaa, ma badna, waa maaragtay dad iska dadkan waaweyn ee deegaanka u dhashay kuma jiraan meeshan, aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin waa dad hoose oo waxba ahayn.
Oo warshada sibirka.
Warshadahan hoose ahayn baa afar qof, shan qof meelaha ka hadlay lahaa.
Shamiitada.
Shirkadana waa ignore garaysaba dee, wax in laga hadlo looma baahnaba, ma aha. Looma baahna moogtahay. Dee xaqiiqda waa la ogyahay moogtahay wax meesha jira. Ninkana waxa maanta sibirka 35 sano aynu sibir dhisan kari weyne. 35 years baa warshadeenu halkaa taaga, aynu sibir dhisan kari weyne. Maanta tacabka intaa leeg ninka geliyey, Ummadoo dhan baa soo dhaweysay, deegaanku wuu soo dhaweeyey, dowladdu way soo dhaweysay, cid walba way soo dhaweysay. Marka qof wax doonayo oo isla muxuu ahaa, marka waa waxaan macno lahayn wey, oon in lasoo hadal qaada ahaynba.
Waay, dadka la hadhadlayay.
Ha, maaha wax weyn, dadkuna way ka xumaadeen.
Waa mahadsan tahay.
Wax weyn maaha.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gabiley, Injineer Cabdi Cali Barkhad. Waad la socotaa kulle xaaladda siyaasadda ee gobolka Gabiley iyo kan aynu joognay Maroodi Jeexba. Khilaaf baa soo kala dhex galay sidaynu ka arkaynay baraha bulshada. Guddida Hoodaale wax baanu soo saarnay, qolo kalena waanu ka baxnay, waanu beeninaynaa hadalka, hadalla iska hor imanaya dad walaalaa oo wax wada lahaa oo guddi isku mid a ahayd arrintaasi, maadaama aad siyaasiyiinta gobolka Gabiley kasoo jeeda aad
Marka bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintani marka horeba waxay ka khaldantay odayaashii, magaranaysa, muxuu ahaa, dhinaca ka soo jeedee kale, odayaashii dhinaca ka soo jeedee Suldaan muxuu ahaa Caddagude gruubkiisii ayaa soo dhexgeliyey, ayaa soo dhex galay runtii. Baryahanba dee inta badanba siyaasadda aada uga muuqda ayaa waxay soo dhex galeen arrimihii golaha deegaanka. Arrimihii golaha deegaankay soo dhex galeen. Deegaankay ahayd arrintan loo daayo oo Hoodaalana kamay hadasheen, Gabilina kamay hadasheen kowdhe. Marka nimankaas horta arrinta xumeeyey, waana khalad.
Guddida hogaaminayaan Cadda Guday.
Cadda Gudayo hogaaminayeen.
Kuwaasaa wax kharibay baad.
Aad bay wax u kharibeen. Waxa weeye nimankaa in runta loo sheegay weye, madaxweynuhu yidhaha war ummadda ka fadhiisa. Baan arkayey ina Shugriyo ka hadlay oo si fiican uga hadlay oo maaragtay si fiican uga hadlay. Nimankaas saasoo farageliyey bahasha. Inay farageliyaanna may ahayn, waayo halkaasay ku kala saareen ninaan anagu Nin anagu waxaan isku nahay oo in waa la yidhaha iyo nin Cumar Yaro la yidhaaho ayay ku bakhtiyaanasiib ku kala saareen who is going to be a mayor, ninka mayor noqonaya.
Dadkii.
Marka Midayana way soo qaateen, ma ogtahay?
Oo ku-xigeen ba u soo qaateen.
Ku-xigeen bay usoo qaateen. Already waxbay iska dhisteen, ma ogtahay? Marka khalad bay ahayd runtii inay soo dhex galaan. Waxay ahayd golaha inay u daayaan bay ahayd runtii, oo golahu isagu go-aanka gaadho sida Xaq u leh, inay golaha u daayaan bay ahayd, soo farageliyaan.
Golaha xaq u leh.
Horta baasha halkaasay ka qaloocsatay, moogtahay? Qalloocii halkaa ka qaloocsatay bay qoladan Hoodaalana waxay u arkeen in dee muxuu ahaaye arrimahoogii dee maaragtay dee iyaguna waxay u arkeen inay khalad arrintaasi tahay oo ay soo dhex galeen. Iyaguna kamay fiirsan wax badan, may odhan war arrinta loo daaye. Iyaguna Iyaguna side bay i taageereen oo ninkii Mideeya ayaa xoogaa la yara yidhi malaha xagga deegaanimada waa lagaaga yara, magaraysaa, lagaaga dhow yahay, iska naso adigu, sida dee warka ku hayo.
Iyaguna sii dhex yaaceen.
Marka qoladii kale saddexaad ee muxuu ahaa reer Gabileyna dee iyaguna way ku qaadqaadeen oo waxay yidhahdeen Hoodaala baan ka baxnay. Iyaguna waxay arrinteena si kale u dhigaan oo maaragtay dee inaynan cadhadu qaadin bay ahayd, moogtahay, oo qolada Hoodaala la fadhiistaan oo dee u tagaan bay ahayd, moogtahay. Marka adigu saddexdaa qoloba way darjiidheen, saddexduba khalad bay sameeyeen.
Waa guddida Cadda Gude hogaaminaya.
Cadda Cadda Gruubkiisii wuxuu sameeyey isagu khaladkii ugu weynaa buu sameeyey.
Guddida Hoodaale.
Hoodaale iyaduna mid kale samaysay, qoladana wax kale iyaguna odayaasha Gobolkuna xoogaa yara, ma garanaysaa, caatifad baa qaaday.
Odayaasha ka hadlay gobolka Gabiley. Arkaan loo baahnayn.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay in lagu soo celiyo golaha, in lagu soo celiyo u baahan tahay.
Xildhibaanada laftigooda, xildhibaanadii golaha deegaanka, isagoo aan maayarkii caasimaddu weli meeshii aan sidii waktigii aan u dhawaan tanaasulaya aan la gaadhin oo weli kursigii fadhiya ayay iyaguna wax sii qorshaysteen.
Ha.
Markaa maxaad kula talinaad?
Wallaahi horta dee Cabdikariim Maxamed, Cabdikariim Mooge ayaa runtii isaguna khalad weyn sameeyo. Waxay ahayd amba inuu iscasilo, officially iscasilo, uu ka baxo, yidhahdo waan iscasilay khalaas, amba inuu yidhaaho meernimadii baan iska casilay, golihii baan ku jiraa, oo hadhowna golaha hadduu doono ka baxadee. Isagii baa u carab laalaadiyey maalintaana wuu la fadhiyey, isagii baa isaga naftiisii baa involved ku ahaa arrimahan ku ahaa. Marka may baan iscasilaya, waqtigaasaan iscasilaya. Marka isaga naftiisu khaladaad buu leeyahay oo khaladaad buu sameeyey. Marka dee nimankana way qaybsameen, moogtahay, iyaguna way qaybsameen.
Waan gartay.
Inahow arrintaasoo kale markay timaado dowladda loo baahan yahay inay gacanta soo geliso.
Oo kala dhex gasho.
Soo galaxso. Waa kii Muuse Bixi berigii kala dhex galay.
Yiri sotelka halkaa joog.
Waay, si toos.
Ninkaasaa noqonaya, horaa kala baxa. Marka waxaa loo baahan yahay Dhiiranaantii Maxamed Muuse Bixi sameeyey inuu sameeyo madaxweyne Cabdiraxmaan, runtii oo nin maaragtay
Dowladdu. Cidda isagu markaa ka qarmi waayo uu idhaahdo.
Haa, dee inuu waa nin degan Ha ku dhiso oo yidhaaho, "Waryadeen, isku taga, ninka soo saaraysa soo saara, ka baxa, waxaan la sameeyo o dhan waxba kama jiraan, waxa dooranaysaa soo doorta."
saa uu ku dhiso.
Ma fahamti? Hadduu doonayo inuu dee wax kala saarayana, inuu yidhaho, "Aniga waxay la tahay sidaa iyo saa yeela." Taluu ku leeyahayna, taluu ku yeelan karaa. Marka runtii wax weyn maaha, waa Odaytinimo ku yeelan karaa.
Talo Talo odaytinimo ku yeelan kara. Cabdi Cali Barkhad, safiirka Somaliland dalka Israa'iil ay usoo magacowday, dunida badan baa ka farcelisay oo aada u soo dhaweysay safiirka, safiirkii ugu horreeyey ee dalka Israa'iil ay usoo dirtay Somaliland. Somalilandna aad bay arrinkaasi ugu faraxday iyo dunida kaleba. Meelo yararoo gaagaaban oo sida Midowga Yurub, Midowga Africa ay dhahdo iyo meelo kale ayaa ka yaraad hadlayay dadkii cadowga Somaliland ahaa. Nin siyaasiyaa tahay oo reer Somaliland, arrinkaasina arrin guul ayuu ahaa. Cabdi Cali Barkhad ahaan.
Horta waxay og yihiin dadkan, horta dadkan ka hadlay waa ururo weeye. Weliba ururkan Afrika aad baa loo haystaaba, oo hadda madaxweynaha Kenya qoraal buu ka soo saaray, uu leeyahay ninka meesha jooga afka Jabuuti buu ku hadlaa, afka Afrika kuma hadlo. Afrika dalal badan baa Israa'iil dee lale muxuu ahaa xidhiir leh oo safiiradooda joogaan dee. Waa la ogyahay dee. Marka safiir loo soo magacaabay Somaliland dee inuu horta kan Maxamed Yuusuf kan dee u fadhiyaa, Geello u fadhiyaa meesha, inuu isagu ka hadla meel isaga waa lagu qabsadayba, waa lagu haystaa dee xitaa arrinkaa dee uu dhex galay.
inuu arrinkaa U dhex galay, haa.
Inuu dhex gala ma ahayn, moogtahay. Ururadan kalena waa fadhi ku diriro, cambaareynu iska simbili, waa iska cambaareyno, wax macno weligood bayna cambaareyn jireen, moogtahay. Marka kan OIC da la yidhaha, organizationkan maaragtay muslimka oo Jabuuti bay iska fadhiyaan, waa niman karhaaniino meeshuu fadhiya. Dalalka muslimkiina sanadkii amba 2 sano mar bay iska shiraan, xogaa yaro contribution la siiyaa. Nin xafiis iska fadhiyo wax iska qorqoro dee marka iska fidiye wey, moogtahay. Wax macnulo inoo keenayaa, Culays oo inagu hayaa ma jiro.
Waan gartay.
Dowlado ka hadlay way jiraan oo maaragtay dalalka Carabta qaarkood baa ka hadlay, ma kamay wada hadal Carabta qaarkood, ma badna. Because iyagaba Israa'iil lala xidhiidh. Muxuu ahaa qoladan marka Ha, wax dad badan way soo dhaweeyeen.
Wadamo badan baa soo dhaweeyey.
Marka innaga dalal fara badan oo runtii dhowaan dadka, in fact marka dhowaan la yidhaho way dhibsadaan, laakiin anigu waxaan kuleeyahay waxbaa soo socdaa. Anugu xoogaal baan dalal badan baa ma doonay xaggan aan ka magacaabo, laakiin inaad international media ka aragtay baan filaya. Latin America ee dalal kamid ah ayaa dhowaan ku dhawaaqi doona Ictiraaf ku dhawaaqi, Afrika qaar ku dhawaaqi doonaan, Yurub ayaa qaar ku dhawaaqi doonaan.
ictiraafka Somaliland.
Marka bahashan Somaliland, ha Ha, meel istaagaysa bahashan isma taagayso.
Somaliland aqoonsanaya. La aqoonsanaya.
Waxa weeye adeer, arrinkana arrin istaagaya maaha, waayo wuxuuna isku taageen adeer 35 sano baynu xorriyad haysanay, aynu haysanay dowladnimo haysanay, democracy baynu ahayn, wax walba waynu qabsanay, wixii dowladnimada oo dhan waynu qabsanay, wixii dowladnimada looga baahan oo dhanna waynu gaadhnay. Marka waxa weeye nimankanna waa adiga arkaya Xamar dee, waa kuwa arka Hawiyihii maalin walba shiraya kule, Xasan saasuu yeelay, kana soo yeelay Baydhabo. Meesha dowlad kama jirto. Nimankan reer koonfureedka hadda si hore way dhaamaan, xitaa kuwan ka hadla miidiyaha awal dee waxay ku leeyihin, "War maxaa loo haystaa?" bay qaarkood ku odhanayaan. Marka waxa weeye nimankan niman jira maha, dunidina way ogaatay. Hadda waxaa la saaraya embargo baa la saarayaa, waa laga jarayaa maaragtay muxuu ahaa safaradii, waxyaalo badan. Marka ninkan meesha haysta dee maaragtay billionaire-ka noqda ee laleeyahay dumaradiisa meelaha lagu xirxiray. Marka in fact wax meesha ka waa la ogyahay, dunidu waa ogtahay wax meesha ka socda. Somalilandna waa la ogyahay. Somaliland samirkeeda iyo dowladnimadeedu maaha mid dib u noqonaysa maaha, dadkuna inay ogaadaan weeye. Oo dalkan waa la ictiraafayaa, Israa'iil way ictiraaftay, dowlado badanna way ictiraafayaan. Marka waxa weeye waxaan wax xiliyeelaya maaha. Ninkan halkan jooga aan shaarka nahay maaragtay dowladda Jabuuti iska qayliyo ah hadlo, laakiin time is over, waqtigii wuu dhammaaday, moogta, waqtigii wuu dhammaaday. Somaliland waxay noqonaysaa dowlad kaamilay noqonaysaa, waa democracy baynu nahay, waa inaga maalin walba cid dooranayna.
Masha Allah.
Marka inaan laga baqin safiirkan la magacaabina, waa safiir culus oo ninkii niyo joog jiray, dalal badan soo maray.
Marka hore waxay islahayn waa ruwaayad, qaar baa lahaa waa waxa laga sameeyey un dee magaranaysa muxuu ahaa WhatsApp ba ayaa laysku aqoonsaday iyo oranaya beryahan wadiga ogaa. Baashii markay reality timid, inaguna ina wanaagsan baynu meesha u dirno runtii gentleman oo waayarago ninkii taaweyn noo fadhiyay, Maxamed Xaaji halkana waa hadday markaa they come to the reality, hadday hurdadii kasoo wada tooseen uu yidhaha meesha baa dee safaaradba timid, baashi aynu baraanka moodaynay waa dhab kowdhe. Markaa way baashan way soconaysaa.
Hadduu gurigoodii baay nimankii.
Dadkeenunbaa loo in lagu taageero meelaha laga hadlayo la joojiyo. Nimankan wadaadada ee dee maaragtay dalkeena joogaana inay xaq dhowraan oo ummaddu waxay doonaysa inay xaq dhowraan ayaa loo baahan yahay. Waxooga kale ay iska wateen, laakiin xagga markay timaado ictiraafka iyo dowladnimadeena, adeer waa very iyagu shacab weeye. Dadkii kale shacbigiina waa dee way taasoo qof weeye. Marka iyagana waxaan leeyahay wadaadadeena wanaagsan ee qiimaha badan iyo dee siyaasiyiintu, in fact horta dadka oo dhan way israacsan yihiin. Wadaadada naftigooga in yaro kooban baa yaro maaragtay dhaqdhaqaaqay nagu yar samaysan, laakiin hadda way joojiyeen. Marka arrintan way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, Somalilandna way soconaysaa, dibna uma soo noqonayso.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Cabdi Cali Barkhad. Guulaha Somaliland usoo hoyday, kuwa jidka ku soo jira iyo wadamada caalamka, wadamo badan la filayo in dhowaan ay Somaliland aqoonsadaan. Injineerku barnaamijka dhinaca falanqeynta siyaasadda ayuu marti inoogu ahaa. Arrimo badan ayaan wax ka weydiinay. Waan uga mahadnaqaynaa injineerka waraysigaasi dhinacyada badan taabanayay. Injineer, waad ku mahadsantay.
Adaa mahadsan, adaa mudan.
Injineer Maxamed Axmed Xuseen Gaabane, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.